Waxaa loo cayaarayaa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan, oo tagay Suudaan. Waa halkii uu waxbarashadiisa intii ugu badnayd, yacni heerka jaamacadda, uu ku soo dhammaystay amaba ku soo qaatay. Ka gadaal doorashadiisii Hirshabeelle iyo dhowr shir oo uu shir guddoomiyey kadib, waxa uu go'aansaday inuu Suudaan booqdo si uu ula kulmo ardaydii ay isku jaamacadda ahaayeen, Soomaalida ku nool dalka Suudaan iyo qurbajoogta Hirshabeelle ee ku nool Suudaan. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo dhowaynayaa, aad ayayna u dhoolla caddaynayaan dhammaan soo dhoweeyayaasha. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee Suudaan tan iyo markii loo doortay jagada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.